Si cad ayuu kaga been sheegay qaabka loo soo qabtay Faadimo Cornela oo ka tirsaneed sirdoonka dagaalyahanada Al-Shabaab, islamarkaana khatar ku ahayd arrimaha sirdoonka. Waxaana Faadimo ee guursatay dhowr nin oo kala duwan oo ka tirsanaa sirdoonka NISA, qaarkoodna waa la dilay. Faadimo Cornela ayaa markii dambe gacanta lagu dhigay, qaab khatar ah ayaana loo soo qabtay. Si degan muuqaalkan u daabo dhammaantiinba, muuqaalka like-ta saara, siina share gareeya. Rabbi subxaana wa tacaala dhammaanteen umuuraha leenaha Ilaahay ha inoo sahlo. Baraha bulshada iyo warbaahinta caalamiga shalay waxay baahiyeen qoraal uu sameeyey taliyihii hore ee hay-adda NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, waxaana ay ka soo qaateen duluucda sheekada oo ay ugu muhiimsaneed sargaalad ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab qaybta sirdoonka oo guursatay sargaal ka tirsanaa hay-adda NISA. Gabadhan uu ka sheekeeyey Fahad Yaasiin wuxuu ka been sheegay qaabka loo soo qabtay, waxaana gabadha lagu magacaabi jiray ama magaceeda la yidhaahdaa Faadima Cornela. Waxaana Faadimo muddo ay ka tirsanayd sirdoonka dagaalyahanada dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, oo sirdoonkooda uu yahay kuwa khatar ah marka la eego sirdoonka Soomaaliya. Faadimo Cornela waxay guursatay dhowr nin oo kala duwan oo ka tirsan saraakiisha NISA, qaarkoodna waa iska furtay, kuwana waa la dilay, laakiin markan si la yaab leh ayaa loo soo qabtay. Warbixintan waxaan baahinay Julaayo 30-keeda 2020-ka, laakiin dib ayaan idiin xasuusin doonnaa. Waxaana muuqaalkan daawaday dhowr malyan oo qofood oo ka mid ah Soomaalida. Haddaba si aad u ogaataan xogta aan soo gudbinayna inay tahay mid xaqiiqa, sheekada aan ka hadlaynay waxaa shalay ka hadlay taliyihii hore ee hay-adda NISA, Fahad Yaasiin, wuxuuna dulucda qoraal uu sameeyey ama ujeedka ugu weyn uu ahaa sheekadan aan ka hadalnay 2020-ka, inkastoo Fahad uu ka been sheegay qaabka dhacdada ee u dhacday. Ila daawo warbixinta aan samaynay Julaayo 30-keeda 2020-ka, gabadha sargaaladda sirdoonka Shabaab ka tirsaneed ee guursatay sargaal ka tirsanaa hay-adda NISA.
Labada buundo ee Xamarjajab iyo Waaberi kala qaybisa ee loo yaqaan Baar ay Dhaafin, xilli habeen ah saddex dhalinyaro ah oo ka tirsan dhalinyarada hay-adda NISA, gaar ahaan kuwii ugu dambeeyey la qoray. Dhalinyaradan la dilay waxaa la kala dhihi jiray, Allah u naxariistay, Cadnaan, Kulan iyo sidoo kale Alfa. Waxaa saddexda dhalinyaro ay ka tirsanaayeen hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka, gaar ahaan qaybta dharcadda. Waxaana dhalinyaradan lagu dilay xilli ay ku sugnaayeen aagaarka buundooyinka. Waxaana la sheegay in saddexda dhalinyaro ay isla socdeen oo saddexdooda garabka ay haysteen, mana qabin wax tuhuna in la aqoonsaday inay ka tirsan yihiin hay-adda NISA. Waana dhalinyaro cusub oo si weyn u shaqaysa kana shaqaysa degmooyinka gobolka Banaadir. Waxay fadhiistaan meelaha baararka iyo weliba waxay ku dhex jiraan bulshada. Laakiin saddexdan dhalinyaro ayaa qaabka Shabaab ay u ogaadeen waxay ahayd qaab cajiib ah. Waxaana goobta lagu dilay ay ka mid tahay goobihii ay ka shaqayn jireen. Waxaana halkaasi degnaa mid ka mid ah dhalinyarada dharcadda ee hay-adda NISA oo ka shaqeeya degmo kale oo aan ka shaqaynin degmooyinka Waaberi iyo Xamar Jajab, kaas oo xilliyada qaar ay sheekaysan jireen saddexdaani dhalinyaro. Waxaana ogaatay xaaskiisa, waxaana xaaskiisa sida la sheegay ay ka mid ahayd oo gacan saara lahayd dagaalyahanada Al-Shabaab. Laakiin xaaska waxay ogeyd in ninkeeda uu ka tirsan yahay NISA, laakiin gabadha muusan ogeyn ninkan dhalinyarada ah ee ka tirsan NISA, oo aan diidnay in magaciisa aan sheegno maadaama uu ka mid yahay dharcadda NISA. Asiga muusan ogeyn in xaaskiisa ay ka tirsan tahay dagaalyahanada Al-Shabaab, gaar ahaan qaybta amniyaadka. Waxaana xaaskii ay information ay u gudbisay qaybta amniyaadka oo ayada qudheeda qaybta informationka ay ka tirsaneed ee dagaalyahanada Al-Shabaab. Waxaana dabadeed la dilay saddexdii dhalinyaro, Allah u naxariistee, ee Kulan, Cadnaan iyo Alfa. Waxaa goobta soo gaaray ciidamo ka tirsan NISA oo ay ku jiraan dharcadda NISA. Waxaana ka mid ahaa ninkan dhallinyarada ah ee xaaskiisa ay mishintay saddexdan dhalinyaro ee ka tirsanaa hay-adda NISA. Waxaana goobta uu ku arkay xaaskiisa, dabadeedna wuxuu qaaday tuhun ah in dhallinyaradan aysan jirin cid taqaan marka laga reebo xaaskiisa. Wuxuuna information uu gudbiyey saraakiisha ka sareysa ee hay-adda NISA ama saraakiisha sarsare ee hay-adda NISA. Durbadiina waxaa la qabtay gabadha xaaskiisa ah Oo lagu xiray xarunta baarista xisbiga ee oo ka agdhow xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Waraysi dheer kadib, gabadha waxay qiratay inay mishintay saddexda wiil oo ayada ay ka dambaysay oo ay farmuuqday. Taasina waxay keentay in hay-adda NISA ay ku amarto in dhallinyaradii dilka geysatay ee wacdo, islamarkaana ay u sheegto in ay hayso information khatar ah, ninkeeda iyo weliba laba sargaal oo sarsare oo ka tirsan hay-adda NISA in ay ku sugan yihiin suuqa weyn ee Bakaaraha, Bakaarahana ay ku balmisa, gaar ahaan halka loo yaqaan Talaneed oo ka agdhow, waa xarunta Talaneed oo ka agdhow shirkadaha waaweyn ee isgaarsiinta. Waxaana goobtaasi lagu diyaariyey dhalinyaro badan oo ka tirsan kuwa cusub cusub ee dharcadda ee NISA, waxayna fadhiisteen goobta, waa goob maqaayada oo halkaasi ku taal. Waxaana yimid saddexdii dhalinyaro ee dilka geysatay oo ay la socdaan laba kale si ay u fuliyaan hooshii loo soo diray, waa hooshii gabadha ee usoo sheegtay. Waxayna gabadha xilligaasi ayadana la socday dharcad badan oo NISA ah oo kor ka ilaalinayay. Waxayna la hadashay dhalinyaradii oo telefoon usoo diray, waa dhalinyarada ka tirsaneyd dagaalyahanada Al-Shabaab ee hore dilka u geysatay. Waxayna u tilmaamtay ninkeeda iyo weliba laba nin kale oo ag fadhisa goobta. Markay ku soo dhowaadeenna, shantii dhalinyaro waxaa qabtay dharcadda NISA, waxaana la soo dabay kuwii dilka geystay, waa saddexdii dilka geysatay iyo weliba laba kaloo ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab, shantooda iyo ruuxii haweeneyda ahaa ee mishintay.